Waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo dhalinyarada guud ee VOS ee jooga Soomaaliya. Anigu waxaan joogaa magaalada Minneapolis. Waxaan u imi muxuu ahaa inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, xaaladda guud ee dalku marayo iyo mas-uuliyadda ka saaran dhismaha dalka guud iyo gaar ahaaneed.
Waxyaabaha aad jaaliyadda markii aad xalay kulanteen aad aadka uga wada hadasheen maxaad ka xusi kartaa?
Mas-uuliyadda waxa wax badan baanu muxuu aha ka wada hadalnay, isxusuusinay, maadaama aan dalkan dhowaan ka imi. Waxaan kala wada hadalnay mataqaana xaaladda guud ee dalku marayo, siyaasadda meeshu, dhaqaalaha meeshu marayo, amniga meeshu marayo iyo mas-uuliyadda iyaga looga baahan yahay qaybta ay ku leeyihiin. Sida aad la socoto, dalka waxaa ka socda dagaal ballaaran oo lagula jiro khawaarijta. Maxaa yeele cadowga koowaad, labaad, saddexaad ee dalkani la horumara layahay waa khawaarijtaas, iyo in la taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta amniga ku howlan, in muxuu ahaa la taageero oo af iyo adima lagu taageero oo aan la siyaasadaynin baan kala hadlay, gaar ahaan SSC iyo mas-uuliyiintooda halka u jooga. Iyagana waxaa kala hadlay dib u dhiska iyo daryeelka iyo muxuu ahaa kawarqabka iyo hawshu inay kow tahay ee feeskii hore uu dhammaaday, inay nabad raadiyaan, inay maxaabiista daryeelaan, inay muxuu ahaa dhismo u diyaar garoobaan dalka siday u dhisan lahaayeen. Waxaasaan kala hadlay, ma garata?
Waayahay, dhowaan sidaynu ognahay waxaa la xoreeyey aaggii Gooja Cadde iyo sidoo kaleba guud ahaan gobolkii Sool. Dabcan maxaabiis badan ayaa Somaliland laga qabtay, inana kuway inaga hayaan. Maxay tahay bal baaqa halkan aad uga jeedinaysaa maamulka Somaliland?
Wallahi Somaliland iyadaa dhiban. Somaliland dadka ku nool ma in reer ahaan anigu ma jecli inaan u hadlo, waxaan u hadlaa mabda ahaan aan u hadlaa. Dhibaatada haysata waa dhibaato mas-uuliyiinta maanta xilka dalka u haya. Iyagaa marka u baahan shacabka reer Somaliland, iyagaa u baahan wax ka dulqaada oo sida SSC isaga dulqaaday Muuse Biixi iyo maamulkiisa wax ka dulqaada iyagaa u baahan. Somaliland iyagaa u baahan. Waa dal iyo dad aanu jaarnahay, isdhallay, wax walba wada leenahay, la kala maarmin. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo muxuu ahaa, waxaan maqlayay hal naaskeed ninkii gaaraa ee qoriga ha qaato, rag waaweyn oo leh. Waxaan u dhihi lahaa intay sidaas dhihi lahaayeen, hal naaskeed ninkii gaaraa waa inuu ka shaqeeyaa amniga, culimada, yaasha. Waxaa hadda la kala joogaana waa xuduudihii la yaqiinay ee la kala deganaa, waa la kala degan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland inay muxuu ahaa wixii dhacay ay gaarsiiyeen ciddii mas-uuliyaddeeda le waa la yaqaana, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waana lagula xisaabtamaya, laakiin nabad lagu wada noolaado, qolo wal meesheeda joogtaan ku talin lahaa.
Laakiin waxaa iminka deegaanada Somaliland aada uga socda banaanbaxyo lagu gubaabinayo ciidamada Somaliland oo la leeyahay ay shacabka ka codsanayaan inuu Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu fasaxo. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Shacabka Somaliland oo dhan ma aha, waa Muuse Biixi oo abaabulaya oo jabkii gaaray, talaxumadii, dhibaatadii uu u geystay dalkooda iska taan la gaarin, muxuu ahaa SSC la gaarin, wuu rabaa inuu ku muxuu ahaa siyaasadda xumadiisa keentay in dalkaasi sidaa iyo jabka intaa la gaaro ayuu ku qaranayaa mooye. Shacab soo bax waa shacab la soo bixiyey, dumar iyo carruur le midiya soo qaatay, toore soo qaatay, inaan dal lagu xoreynaynin isla waa ogyahay, annakuna waa ognahay. Marka waxaan u malaynayaa inaan hadda muxuu ahaa dhibaato intaa ka badan oo hadda gaartay midaan ahayn inuusan wiilal iyo gabdho Somaliland inta u soo kaxeeyo uusan xuduudaha keenin inuu yidhaahdo dagaalama. Mar horuu khaldamay, waxaan dhihi oo kula talin lahaa mar labaad inuusan khaldamin.
Markii uu shalay uu yimi deegaanada ciidamadiisu ay ku sugan yihiin kana khudbadaynayeen dagaalka, waxa uu ku eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya inay dabada kasoo riixaysa iyo Puntland. Ka siyaasi ahaan aragtidaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan isdhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedka Puntland hadday ku jiraan 8 biloodna dagaalku ma qaateen, 8 biloodna ma qaateen, bilna ma qaateenaan qaba hadday ku jiraan, hadday siyaasiyaan ugu jiraan ama dhaqaale ahaan ugu jiraan ama ciidan ahaan military ay ugu jiraan, intaaba ma qaateen. Marka mar haddaad waxay ka mid tahay madaxda jabtaa ee talada diidaa ee wanaagga diidaa, waa inay meel wixii dadkii waxay u sheegto meel kula cararto oo muxuu ahaa marba meel food u saarto. Hadda ka hor wuxuu dhihi jiray waxaanu ka wakiilnahay dowladaha jaarkaa baanu ka wakiilnahayo ka hortaaganahayo, muxuu ahaa Lascaanood waxaa ku nool muxuu ahaa Al-Shabaab baa ku noolo, ismadu waa Al-Shabaab.
Waayahay, dhanka kale waxaynu eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan haddaaya waxaad carabaabtay howlgalka ee ka socda koonfurta Soomaaliya, bal sidee u aragtaa howlgalka uu iminka madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo, safarka uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ee uu ku abaabulayo howlgallada ka dhana dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab?
Dhibaatada dalkan ah oo dhan walba ka haysataa kow waxa ka ah Al-Shabaab. Marka u horeysa in Shabaab lala diriraa waxay ku jirtaa danta Soomaali oo dhan iyo danta regionkay ku jirtaa. Waana ku saxan yahay madaxweynuhu inuu muxuu ahaa ajendayaashiisa ay ka mid noqoto in la xoreeyo muxuu ahaa gobolladaas laga xoreeyo, muxuu ahaa khawaarijta laga xoreeyo gobolladaas iyo gobollada kale oo dhimanba, ay ka mid tahay Jubbada Hoose, ay ka mid tahay gobolka maxaa leedahaa Baydhabo iyo Xudur iyo in laga xoreeyo. Waa anigu waxaan u arkaa arrin positiva, mana jecli arrimahaas oo kale ee danta guud ku jirto in la siyaasadeeyo oo laga eego dhanka siyaasadda in laga eego. Waxaan jeclahay in muxuu ahaa la taageero ciidamada muxuu ahaa dagaalka ku jirana la taageero maalin walba dhimanaya.
Waayahay, siyaasiyiin badani carabka waxay ku dhufanayeen mararkay howlgalkaasi ka hadlayeen inaan howlgalka la siyaasadayn. Kelmadaasi maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa mar haddii dalka wax dan oo ah cid kastoo ku dhaqaaqda la taageero, dowladdii hore, dowladda soo socota, tan hadda joogta inaan la eegin ee la yidhaaho in lala diriraa Al-Shabaab oo dowladda federaalku la dirirtaa ma sax baa ma khaladba? Waad ogtahay oo dal walba oo muxuu ahaa dowladii waxay leeyihiin mucaarid iyo muxaafid. Marka dowladda markaa haysa xukunka haysa waa la criticize garaynaya, waa la sheegaya dulduleeladeeda, waa la sheegaya muxuu ahaa khaladaadkeeda dhan waa la sheegaya. Laakiin waxyaabaha aan laleeyahay yaan la siyaasadeyn waxa weeye waa dagaalka lagula jiro muxuu ahaa khawaarijtaa lagula jiro, taasaa looga jeedaa yaan la siyaasadayn.
Waayahay, baaqaaga ugu dambeeya ee aad kula dardaarmaysa maxay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya muxuu ahaa maalin walba waa dhintaan. Dagaalna haddii la galo ama waa la guulaystaa ama waa lagaa guulaysanaya. Maalin waa guulaysanaysaa, maalin waa lagaa guulaysanaya. Maalin farxaan baa tahay, maalin waa guul baad joogtaa. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno jimcihii la dilay odaygii muxuu ahaa Jaamac muxuu ahaa la dilay jimcihiihaas, SSC iyo dadka muxuu ahaa goboladaas u dhashay guurkooda iyo siday ahaayeen cid walba waa ogeedo Soomaaliya.
Jaamac.
Wiil ka bacdi jimcihii ku xigayna muurkooda siduu ahaa waa loogaa. Marka dagaal iyo caadadiis weeye, maalin waa guulaysanaysaa, maalin waa lagaa guulaysanaya. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga la shaqaynaya iyo kuwa taageeraya inay waddo saxa saaran yihiin, inay wadaan dagaalkaas, in Soomaaliya oo dhan garab taagan tahay, Nobel Prize-na uu yahay muxuu ahaa guushay u keenaan dalkooda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa hala taageero ciidamada.